Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Maanta scannerka waxa ugu horeeya Y10 oo $8.14 ah oo 87% kor u kacsan yahay. Volume today so far, volume today so far 1,800,000 oo share. I mean 4.6 million, four point, sorry, 4.6 million or almost 4.7 million oo share baa la kala gatay. Floatkiisu waa 1.8 million, which is very interesting way, very very interesting. Okay, oo sheerar yar baa banaanka yaal. Waxaa ku xiga NCSM, waa aad buu raqiis u yahay, waa 74 centi, very cheap, 28% ayuu korkac suubiyey. Waxaa ku xiga VRTU oo $50.55 sheerkiiba, 24% buu kor u kacsan yahay. CFFAW oo warrant ah ayaan ka gudbaynaa kaas. NNDM baa jira oo asdaar 70 oo 20% korkac suubiyey. Overallka 10-ka stock oo ugu koreeya waa mixed under 10, waxaa ilaa shan camal. RH baa jira oo $375 ah, 17%, which is amazing. Waxaa kaloo jira $50 oo VRTU oo 24% ah. Marka hopefully in uu suuqu maanta fiicnaan doono waa rajada tahay, because SPY shalay hoos dhac uu suubiyey, laakiin kabacdi after market close gain fiican buu suubiyey. Haddaan hadda fiirino SPY-ga, SPY kaas clear waaye. Hopefully saas u socon doonaa maanta, taas rajada waaye, wax la hubo ma ahan, isna 100%. VWAP-ka waa ka koreeyaa, which is nice. So rajada waxa waaye inuu maanta suuqa fiicnaan doono. Rajada saas waaye, laakiin Allahu aclam. Laakiin waa last few days baqdin baqdin baa jirtay, maybe maanta inay ka fiicnaan doonto. High day momentum scannerka Y10 kii ugu horey lead gareynayay oo scannerka baa saddex jeer buu shaqamay, saddexda jeerna 975 iyo 955 areas buu ku wareegayay. Hadda waa $8.15 uu soo dhacay. Haddaan eegno isaga waqtigan xaadirka ah, saas buu u egyahay chartiisa, oo aada u qurux badan yahay. Wuxuu gaaray $9.76, wuxuuna kasoo kacay $4.43 shalay markuu suuqu xirmay. Sarkaca badan wuxuu suubiyey shalay markuu suuqu xirmay kabacdi. Shalay markuu suuqu xirmay wuxuu ku xirmay $4.43. Haddana wuxuu maraya $8.18. That means waa double, waa loo jibaarmay almost. Haddii laga fiiriyo marka uu koreys tagayna loo jibaar way ka badan yahay, because $9.76 buu tagay. Shalay galabna wuxuu ahaa markuu suuqu xirmay $4.43. Marka sarkac badan baa jira. Anyway.
Looks like inuu kan it looks like mataqaanaa uu fiicnaan doono. Chartigiisu aad buu qurxoon yahay, lacagtiisa qaali ma ahan. Dad badan baa qiimaha kan awoodi karaya inay gataan, halka mid $500 ay dad khaas ay gadan karaan. $8 kan ah iyo kan $50 dad aad iyo aad iyo aad badan baa gadan kara. Saas bayna xiise gooni ah u leedahay stockada qiimahana, sharearka qiimahan ku fadhiya. Marka we see, insha Allah. Kan ku xijina VRTU oo kan ah qaaliga ah kusii xiga. Let's check VRTU. VRTU waa kaasa. Wax chartigan hadda meeshan yaal iyo chartigan farq udhexeeya fiiriya. Kan saas buu isqurxoon yahay oo isku hayshaystaa oo aad iyo aad busy u tahay gadashadiisa, iska iibintiisa. Iyo kan 50, kan waa kii $8 ahaa, iyo kan $50 ah. Cidil baa garan karta farqiga udhexeeya. $40 buu ahaa shal markuu xirmaya suuqa, haddana waa $50, $10 waa fushay meesha kan kale uu laba jibaarmay. Marka saas baana keenaysa day trade-ka waxay jecel yihiin volatility-ga, stockada isbedbedeliyo, socodkooda zaad yahay, hoos dhacoodaba, si mataqaan kaas chance uga soo baxaan. Stock fadhiya oo chance aan laga helinin oo tartiib u soconaya wax badan ma yaala. Mid ordaya quickna waa ku gadan kartaa, quickna waa uga bixi kartaa. Maahan markaa gadatid inaad cid kaa gadata aaweydid. Waa inaan share aa gadata u yaalaa suuqa, isla markii sharekaasna aad isla markii dad kaa gadanaya ay joogaan. Marka taas bayna keenaysaa in stockada noocaan oo kale ah ee aad ay u jecel yihiin. Kan interesting maanta leeyahay, floatkiisoo uu aada u yaryahay iyo volumekiisu aada u badan yahay, waana characteristics mataqaanaa lagu door stockada sarkaca zaadka inay sameeyaan u badan tahay ay leeyihiin. Having said that, maanta suuqa waa hal saac baa ka dhiman. Hal saac wax badan baa isbedeli kara, wax aada iyo aad u badan baa isbedeli kara suuq stock marketka. Kuwaan hoose soo kici kara, war baa soo bixi kara. Kuwaan koreya hoos dhici kara, war baa soo bixi kara. So inaad ilna ku haysid chartiga, ilna ku haysid newska waa muhiim. Aad la socotid angle walbaba aad ka fargaraysid. Rajada waxay tahay maanta in suuqu shalay ka ficnaan, insha Allah uu ka ficnaan doono shalay. Rajada saas. Hadda 8:19 buu maray cagaynaya, VWAP ka koraya. Hadda halkaa ka karto good chance inuu kor sii aado because VWAP uu kormaray. At the same time 5 minute chartiga, first 1 minute or first 5 minute make new high asaga markuu sameeyey is a good chance kor inuu aado. So this is like a perfect storm waaye. 5 minute-ka iyo 1 minute-ka good spot bay marayaan. Next 3 minute waxaan rajeynaya inuu meeshan ka korsii aadi doono, because taas inta badan saas bay dhacdaa. Markuu 5 minute-ka uu new high suubinayo is a good chance inuu kor aado, insha Allah. Wixii halkaas ka soo baxana dib baan idinkaga socodsiin doonaa. Ilaah duudmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.